Maanta oo ay tahay bisha December 27, sanadkuna uu yahay 2025, waxaan joognaa xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, anoo ah guddoomiyaha guddiga iyo Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan maanta hortiina u joognaa, iyadoo ay nala joogaan 20kii urur wakiiladoodii iyo guddoomiyaashoodii, inaan warbixin idinka siino doorashadii bishan 25-keedii ka dhacday magaalada Muqdisho, natiijadeedii oo aan rabno inaan idin siino insha Allahu tacaala, oo aan report garayno sida ku dhaceen. Wadarta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir: waxaa doorasho ka dhacday 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamay 20 urur siyaasadeed. Wadarta codaysay 16-kaas degmo oo subaxii 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo u bilaabatay ilaa iyo maqribkii oo ah 6 p.m., 12-ka maqribnimo, waxaa codeeyey oo ku guuleystay inay codkooda dhiibtaan 233,314 muwaadin Soomaaliyeed ah. Wadarta guud ee kuraasta ay u tartameenna waa 390 kursi oo 16-ka degmo ka kooban, A e B kala ah, A oo ah 27 golo deegaan iyo B oo ah 21 golo deegaan. Codadkaas waxaa ka xumaaday 22,728. Codadka ansaxay oo kuraastaas isagaa lagu qaybin doono waa 210,586. Waxa aan aadi doonaa degmo degmo nambarada codeeyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.